Laascaanood maamulka jooga weligoodna Somaliland bay ahaayeen, weligoodna Somaliland bay ahaanayaan. Puntland waynu ogeyn oo dagaalkii way la safatay oo maxaan ku dhaha, ciidanka ugu badan baa ka yimid, taakulada ugu badan baa ka imanaysay. Waxaanay ula dagaalamayeen, iyagu waxay u haystaan in ay maamulkooda ka mid tahay oo wax la dhisteen. Madaxweynaha Soomaaliya dee wuxuu ku dhashay, wuxuu kitaabka gacanta ku geliyey waxay ahayd inay Soomaaliya muqadas tahay. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu gacanta geliyey inay Somaliland muqadas tahay. Kolka waxa weeya qolo waliba dhiisheedu waxay u dhasho ayuunbay de kolley wadaayo, waxba la isku hambayn maaye. Laakiin guushu waxaad moodaa maanta inay xagga Somaliland u badan tahay. Camo, aad iyo aad baad u mahadsantahay haddaad iga weydiisay waxyaabaha Somaliland dhulkeedii qayb ka mida kasoo cusboonaaday maalmahan ugu dambeeyey. Horta Sool waxay dee ka mid tahay Somaliland. Xuduudaha maanta lagu xukumo adduunyada waa xuduudihii ay ku gumaystuhu ku qaybsaday Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kala xukumayey laba gumayste oo kala duwan oo midna Talyaani yahay, midna Ingiriis yahay. Sida Etoobiya iyo Kenya iyo dal kastaaba uu xad u leeyahay ayaa xad loo kala leeyahay. Dalka Sool de waxay ka mid tahay dhulkaa Somaliland ee uu gumaysanayay, gumaystahaas uu wada gumaysanayay bay ku taalla. Taasi waa taa. Dhibaatooyinka meesha ka socda ee iminka, dee dhibaatadii dagaalka iyo khilaafkii iyo wixiibaa dee waxaan keenaya. Laakiin dee iyagu sida weligoodna Somaliland bay ahaayeen, weligoodna Somaliland bay ahaanayaan. Waxaanan isleeyahay howlaha iminka la wado, waxaan isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaad moodaa inuu si qaldan wax u wado oo aad moodayso dee inuu u fahmay in dad Somaliland la kala jejebiyaa inay isaga macno badan u samaynayso, hadday tahay xukunkiisa iyo hadday tahay soo noqoshadiisaba. Kolka waxaan isleeyahay macno badan inaanay keenaynin. Dalkaasi waa isku dal, waa isku dad, dad xigta ah, inan iyo abtigii, geeloogii iyo noloshii ay iskugu xidhan tahay oo la wada joogo oo degaankiina la wada leeyahay. Sool waa taqaanaayo dee caasimadda un maahee, degaamada kale oo dhan dee waxa waa la wada degan yahay. Kolka anu waxaan qabaa systemkii Soomaalidu dhigatayna way khilaafsan tahay hawshani ee ahayd laba gobol iyo wixii ka badanna way khilaafsan tahay. Waxa kaloo ay khilaafsan tahay systemkii dee xuduuduhu gumaystuhu sameeyena way khilaafsan taho. Soomaaliya waxay ahayd hadday la macaamilaysana inay Somaliland un la macaamisho, hadday wax isku diidayaanna cidda isdiidayaan ay Somaliland un tahay. Somalilandna xuduuddeeda waa la yaqaanaa. Waxaan se ka baqayaa dhibaatadaasi inay dhibaato colaadeed oo ummaddaa wada degtiyo dadka meesha wada jooga ay ku keento oo maxaan ku idhahdaa, dhibaatada laga keenay dee Muqdisho iyo dadka jooga, madaxdaa joogta ay keenayaan inay saameyn ku yeelato oo dadkii awal ku dhintay dad badan oo kale oo kamid ah haddana ay ku dhintaan. Taasun baana keenaysaa wax macno oo meesha ay keenayso ii muuqda male. Somalilandna inta wada degtaa way ku qasban tahay inay wada heshiiso oy dalkeeda u tashato oy maxaan ku dhaha cadaaladooda iyo wada noolaashahooda iyagu ka tashadaan. Laakiin in meel kale looga soo taliya wax macnoo weyn oy keenayso aniga ima muuqato. Aqoonsi magaalo qura la aqoonsado iyo qabiil meel degan waxay keenaysaa uun in maanta qabiilooyin ka waaweyn oo Soomaaliya dega, Siinka Dheer ka bilow ilaa iyo Kismaayo, qabiilka dega waa qabiil Direed, Biyomaal iyo inta degta waad og tahay. Maamulada dhinacyada ka xigana dee dhib bay ku qabaane, wanaag kama sheegtaanoo hadday tahay xukunkana waad og tahay, dowladda Baydhabana dee waxba kuma laha, tan Muqdisho ee ay joogaanna wax muuqda kuma leh. Iyaguba haddii ay magaalo iyo dad la aqoonsanayo khaasa, dowlado ka badan baa kasoo bixi doona iyo awood ka badan baa halkaana taalla. Waxaanan isleeyahay waa sunno xun oo ay jideeyeen uuni, wax qiimo weyn keenaysa maaha. Halkaana dowlad baa kasoo bixi doonta dambe oo ka weyn oo qoomiyadda aanu kasoo jeednaa ay leedahay. Me waxaan uga jeedaa dhulka iminka waxaan wax lagu qiimeeyaa waa xuduudaha caalamiga ah, waa wixii gumaystuhu ku qaybsaday wakti dee uu adduunyadan isagu uu xukumayey. Qolo walibana sidii ay calanka uga qaadatay bay xuduud u leedahay. Maanta Etoobiya dadka degaa waxa u badan ee soko oo dhami waa dad Somaliland, haddana waxay wax la qaybsadaan oy dowladnimada iyo maamulka la leeyihiin dowladda Etoobiya. Sababtuna waxa keenaya dee xadkaasaa qiimeynaya. Marka anu waxaan ku leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland dee xad bay lahaayeen, laba gumaystaa kala gumaysanayay. Hadday la heshiinayana laba wadan baa loo heshiinaya oo awalbana loo heshiiyey, haddii la kala tegayana laba dal baa loo kala tegaya. Laakiin gobol ama magaalo ka mid ah aqoonsigeeda goonida ee maanta Muqdisho ay abaabushay ee laga sameeyaa waxay keenaysaa uun in intii kalena sii kala fuqdo oo intii Talyaanigu gumaysanayeyna iminkaba dowlado badan oo dowlad goboleedaaba ayay leeyihiin, in dowlad goboleedo kale ka soo baxaan bay keenaysaa. Kolka anugu ma qabo in xikmad iyo caqli loo adeegsaday. Waxa uu isleeyahay waa caadifad iyo maxaanku dhahaa waxoogaa aad moodo in Somaliland in lagu cadaadiyo la doonayo ee wax wanaag ay keenaysaa meesha kama soo muuqda baan anigu leeyahay. Puntland waynu ogeyn oo dagaalkii way la safatay oo maxaanku dhahaa ciidanka ugu badan baa ka yimid, taakulada ugu badan baa ka imanaysay. Waxaanay ula dagaalamayeen iyagu waxay u haystaan in ay maamulkooda ka mid tahay oo ay wax la dhisteen siday Somaliland ba ula dhistay.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka waxaad moodaa in dowladdii Soomaaliya dhexe ay meesha ee u dhexaysay Puntland iyo Jubbaland iyo Baydhabaland iyo de magacyada taqaana u dhexaysa inay duulimaad ku soo qaaday Puntlandta lafteeda, oo Puntlandta wixii ay sheeganaysay lafteeda waxaad moodaa in dagaal lagu soo qaaday oo dee maanta la doonayaba in magaalo gooni oo ka mida lagu dhex aqoonsado, iyadoon Puntland iyo meelihii ay wax la lahaayeen toona aan waxba laga weydiinin. Taasa waxay keenaysaa de in ay waddo qaldan in la qaaday baa meeshii ka soo baxaysa. Shay kasta oo si qaldan loo galaana dee wuxuu ku dhammaadaa un si qaldan. Anigu se waxaan ku leeyahay taasi waxay keeni doontaa dhibaato dambe oo culayskeeda lebay keeni doontaa baan ku leeyahay. Sida wax loo wado markaad eegto, waxaa la abaabulayaa oo maxaan ku idhaha lasii xoojinayaa in dadka colaad baada iyo dhibaato daa'intaawni meesha ay taallo. Muqdishona siyaasadeedu waxaad moodaa intan dambe inay doonayso inay maxaan ku dhahaa dadka walaalaha ee dhal iyo dhasheeda ee xoolahoogii iyo maxaan ku dhahaa arigoodii iyo geeloogii isdhex daaqayo inay colaaddu kusii fogaato oo qoloba dee meel looga gacan haadiyo. Laakiin xigmad meesha ka soo socoto oon xumaan ahayn iminka nooma muuqato. Laakiin dadka meesha degan waa dad caqli leh. Muqdishona dee meel ay ka gaadhaan oy uga tallaabaan inay fog tahay way ogyihiin. Waxaan isleeyahay ugu dambaynta heshiis Somaliland dhexdeeda unbaa iman doonaan oo dadka meesha wada degan ay walaaltinimo iyo wada noolaashiyo wixii ay isku ahaayeen meesha kama baxayo. Waxaan isleeyahay waxay ku dambayn doontaa un in Lascaanood maamulka jooga iyo dadka jooga, hadday dhaqan tahay iyo hadday maamul tahay oo ay samaysteenba, inay ugu dambaynta Somaliland la heshiin doonaan. Xasan Sheekh iyo Muqdisho wixii gudaheeda ka socdaana inaanu saameyn ku yeelan doonin oo halkan ka socdo saameyn xumaana mooyaane, oo dee cuqdad iyo colaad in dadka la isku geliyo mooyaane, laakiin wax wanaag keenaya oo nabadgelyo meesha ka dhalinaya inaanu meesha ka socon baa aniga ii muuqata. Waxaynu ognahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ka bilaabmay kolkii aqoonsi ma ahe, maxaanku idhaha, dowladda ugu weyn iminka intan adduunyada sheegata kolkii ay tiri 28 dalba ay ku dhigi doona dhoolatus oo Somaliland wax aqoonsi u dhowey halkaa uu kaga soo baxay, ayaa waxaa colaadii aad Laascaanood ka maqashay ee og tahay halkii gaadhay iyo dadka ku dhintay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay intay leegiin aynu ognahay, waxay ka dhasheen maxaan ku dhahaa dhibaato ka timid halkaa iyo tii oo laga xumaynayay in Somaliland aanay aqoonsi helin. Tii un baanad moodaa iminkana in la wado. Cidda wadaana waxa weeya waa xukuumadda ka dhisan Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka iyo ummadda halkaa degan inaanay la qabin, laakiin inta maamulka ee siyaasiyiintii in iyagu dan khaas ah u muuqata ay ka dayayaan Somaliland dagaalkeedana ay isleeyihiin macna iyada ay u samaynayso inay xukunka kusoo noqdaan iyo inay dalka sii maamulaan ayay ka dayayaan. Laakiin uma qabo, waxaanan qabaayo mayacna dhaba in iminkana colayskaa socdaa uu yahay uun Somaliland iyo waxaad moodaa in caalamkii ay isku soo dhowaanayaan, weliba dee dowladda aynu ognahay Maanta ninka dee aynu maqlaynay hadaladii la weydiinayay iyo Somaliland siduu hadalka loogu celcelinayo, weliba aqoonsigii aad mooda imika inuu albaabkiisi uu dhow yahay, waana waxyaabihii awalba lagu xumeynayay mid ka mida unbaa imikana ka socotaan isleeyahay Muqdisho iyo Lascanoodba. Waxaa socotay in Somaliland aqoonsigeedu uu soo dhowaanayey, xidhiirka la yeelanayaan iyagoo eegaya buqcaday ku taallo Somaliland oo muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka adduunyada kale. Marka la eego ay badda cas, marka la qiimeeyo meelaha ugu muhiimsan ay Somaliland tahay, taasaa waxay keentay in ishu ay qabato Somaliland oo in la isku soo dhowaado, oo maanta xildhibaano badan iyo dadka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee dalkaas ayaad waxaad moodaa intii dambe oo dhan inay hawshooda u jeeday Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa ee loogu xidhmi lahaa ee loo maxaan ku dhahaa iskaashi loola samayn lahaa. Kolkaa waxaan isleeyahay iminka meel fiican bay socotaa. Madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa inuu dhowaan tago. Waxay sii xoojin doontaa in dagaaladaa socday awalba. Dhowaanna waxaa la filayaa in Somaliland ay aqoonsi ka hesho kolkay ugu hooseyso dalka USA, insha Allahu tacaala.
Laakiin federaalkiyaa ku dheganaa laleeyahay.
Kolley dee nin waliba uu dadaalayaa, oo waxaynu ognahay madaxweynaha Soomaaliya dee wuxuu ku dhaashay, wuxuu kitaabka gacanta ku geliyay waxay ahayd inay Soomaaliya muqadas tahay. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu gacanta geliyey inay Somaliland muqadas tahay. Kolka waxa weeya qolo waliba dhiisheedu waxay u dhasho ayuunbay de kolley wadaayo, waxba la isku hambayn maaye, laakiin guushu waxaad moodaa maanta inay xagga Somaliland u badan tahay.